Asalaamu calaykum, soo dhawow. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago mid ka mid ah riyooyinkayga oo aan muddo ku riyoonayo. Maanta waxaan jeclaystay inaan kuu soo bandhigo ama aan kuu sharaxo riyada aan ku riyoodo waxay tahay. Muddo badan ayaa waxaan ku fikiray si aan u yeelan lahaa meel aan iskugu xiro dadka walaalahayga Ilaahay hantida siiyo iyo dadka masaakiinta ah. Sidaa darteed waxay danta igu qasabtay inaan sameysto YouTube ama social mediaha baraheeda kala duwan sida Facebooka iyo TikToka. Hadafkaygana wuxuu yahay in aan helo meel lagu caawiyo agoomanka danyarta iyo dadka naafada. Si taas aan u gaaro, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad ii share garaysid, subscribe-na aada ii saartid. Taasina waxay ii noqonaysaa dhiirigelin si aan iskugu xiro dadka walaalaha masaakiinta ah iyo dadka naafada ah iyo agoomanka ah. YouTube-ka Almuxsiniin hadafka ugu weyn wuxuu yahay ma aha inaan lacag keliya aan ka sameeyo, laakiin waxaan hadafka ugu weyn aan ka dhigtay ama targetkayga ugu muhiimsan si aan isugu xiro dadka danyarta ah, dadka Ilaahay wax siiyey. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad ii share garaysid oo ii gaarsiisid asxaabtaada inta adiga aada awoodid, subscribe-na aa ii saartid si aan hadafkayga u gaaro. Aad ayaan u mahadsantahay. Rabbina waxaan kaaga barinaya inuu kaaga dhigo sadaqa jaariya, wanaag kastoo laga sameeyo meeshaana inuu Ilaahay ajarkeeda qayb kaa siiyo, adiga iyo waalidiintaadana inuu Ilaahay idinka dhigo mid dembigiina lagu dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. YouTube-ka Almuxsiniin waxaan kaa codsanay mar kale inaad subscribe aad saartid. Asalaamu calaykum.